Waan waxraadini ambadhibaha jiilaal xiliyadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amin kastoo ay idin tahay iyo goor kastoo ay idin tahayna aad baan idin salaamayna asxaabta qaaliga ee ku xiran channelka Ayatiin Media. Halkan waxaa idinka muuqda laba qof oo aada u waaweyn, Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Kimisteri iyo Cumar Bulaali Macdirajo. Halkan waxaan usoo fadhiisanay waa wax idinka qusanaya, idinkuna intii aynu ehelka ku hayn Ilaahay caley horumariya. Maanta waxaan wadnaa barnaamijka sheekooyinka oo ku salaysan hee.
Sheekooyin idin qosol geliya, farxadiina ayaan kor u qaadnay oo soo fadhiisanay saaxiibayaal. Idinkuna muuqaalka markuu idin soo gaaro fadlan kor u qaada oo meel fog gaarsiiya. Nimco iyo sheekada koowaad barnaamijkaana bilaabay.
Sax.
Kowde.
Haye.
Sheekadan waxay ka hadlaysaa horta dunida Ilahay haddii ula ragga jooga guurso. Wadamada Soomaalida alla waddankaasaa wacan, gaal iyo islaam meesha lama tuqaano, Ilahay gaalay noo geeyey. Waddanka jecesana guursatay?
Somaliland.
Somaliland.
Waan ku dhashay.
Meesha yar kul kul.
Waan ku dhashay, waan ku dhalay, waa laygu dhalay, waan ku barbaaray.
Waay macasla Ingiriisi waxay odhanaysaa, cadaan Irish waxay doonaysaa.
Ee guursada maxaa laga ogsoon yahay?
Ya yaad guursan leyd?
Hadda wadankayga haddaad weydiisay guursada maxaa laga ogsoon yahay, su-aasha waa dhamaystiray.
Waayahay, haddii yaad guursan inaan gaadhin sheekada. Inan baa waxa looga taagay nin jeegisa jeclaa.
Haye.
Jeena indhaa yar ma.
Jacaylka balaaya.
Jacaylka balaaya show jacayl jeena kaa gala waa jiir god kaa gala inta uu yaraa.
Wagaad.
Islaanta waa werwer dafaysi, too maxay dhalay, too maxay dhalay, baad u jeegaysa, waa maxay iska dhalay?
Haye.
Adoo akhriga ilmi yar marka soo dhashaa dhashay uu dhintay, uu saqiiro.
Wagaad.
Islaanti baa leeyahay, islaanti aho iyo loo sheegay inta loo sheegay maxay u soo saaray, way saqiiray ilmi hadda taa uga jeeni wax bilaatayaa soo saara wax bilaatayaa soo saartay waa lahayn.
Subxaanaka yaa cadiim.
Wixii bilaatayaa hadda abuurtay ay iskaga laakiin la kala itaal darana adduunka wax sida jeeni waa ugu itaal dareeyay.
Soomaali Soomaalida ka intaa garanay shanaa kolba wax badan oo kugu saara isticmaashaa chemistry oo.
Way waa bilaatay.
Ma maqlaysaa?
Way.
Sheekada ku haddaan kaaga sheekeeyo inaan sheekadu saad u qostay hooraya lahaa jira.
Hore ayuu ahaa nin reer Burco oo xuskiisa waayey, laakiin sheekooyin badan buu lahaa.
Haa, comedy fara badan lahaa.
Ahaa aad iyo.
Hooraya ciyaalka ayaa erin jiray.
Way.
Meel kasta uu hooraayo soo maro ciyaalka way shidi jireen.
Way.
Hooraya ciyaalka muu taaban jiray, wuu ka carari jiray.
Way.
Dumarka iyo riyaha tii kasoo baxda baa u kasoo kufan jiray. Amarka Ilaahay.
Meelaha ka laadi jiray.
Horta amarka Ilaahay.
Waa rida iyo Iyo dumarka.
Iyo dumarka. Haa.
Labadaba.
Ciyaalka muu taaban jiray. Ri hadduu arkay, dumar hadduu arkana muu dhaafi jiray. Ayaan dabana weydiiyey. Hooraayo ciyaalka ku shiidaya ee ku dilaya lama hadashidi, maxaa maatada dumarka riyaha kugu taxamay? Wuxuu yihi xankooda lagu haraa, dumarkuna iyagaa ciyaalka dhalay, riyahana waa loo lisaa, halkaasa ka colaayay.
Ciyaalka iyagu dembi ma laha, laakiin waxa dembiga tii dhashay Ilaa haddaa gabadh dhashay iyo rilaysa labada ciyaal ma jirin.
iyo tii dhashay. Ciyaal ma jireen.
Walaahi ninkaas sheekada waxaa la sheegaa in madaxa ku duwan jira go ina ciid buu shubi jiray madaxaas si dhagax ciyaal ku tuuraya aan ugu dhicin iyo go kaga duwan jira.
Haye.
Markaa nimco sheekada labaad isla laftiisa kusoo qaadanaya. Waxaa la yidhi jeelkaa Burco ayay sanadkii daaqad la baxday. Gig intaa laga fujiso oo nin lagala baxa subaxii soo horan saa u eeg asuu joogsan weynay jug maraa u haray mar kale in la weeraraa u haray waa la xidhay ninka jeelka loo taxaa siyada ilaa 7 sano jeelka la xidhaa la dhahaa. Wax loola qabta waa la xidhay wax loo yeeli waa lagu waaro laakiin wuxuu joogsan weynay jug maraa yani mar kale u haray.
Soo maha.
Dowladda kacaanka aad buu nabcaa ninkaas.
Soo maha.
Markaa sheekada labaadna waxa way joogsan weynay.
Jug malaa hadhay.
Jug maraa u haray.
Hoorey maad ka dhamaan mayno.
Isagay ku koobnaa.
Maantay koobnanaya.
Horta Ilaahay oo naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Halka Ilaahay u
Ummadda Nabi Maxamed dhintay Allah u naxariisto, innagana ha nooga daba.
Walaa kolley jacayl waa malay haddii sida ninkii Kismaayo laga helo baari lahaa.
La baari lahaa.
Jacayl baa laga heli Way.
Jacayl baa laga heli lahaa. Hooraaye kusoo qaadanaa sheekadeeda labaadna.
Way.
Hooraaye ninka kumadhiga ka buxa.
Way.
Ayaantii dambe ayuu idaacad meel ka baxaysay, markuu wuxuu dhegeystay hees buu dhegeystay idaacadda heer baan malaynaya bilowda idaacada isticmaali jiray. Idaacadda Sahra Axmed, Allah u naxariistay, heesadeeda ka baxaysa oo qulba qasiida.
Way. Way.
Waxay odhanaysaa heesta tirada weeyaan: intii raacday nabige rafiiqiisi noqotay aan rumaynay noqon ku saliya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa intuu eegu istaagay wuxuu maxaa dhaqanka nabiga.
Ninka loo heesay iska nin waran buu ahaa commanders oo siduu arkayay isagoo markaas.
Inaan ku naxariisto.
De cidda heesina muu garan, shaksiyana muu maagay, shaksiyana muu maagay, si gaarana muu maagay, nin colaad u maagay, laakiin waxaa arkay dee nebiga in hees lagu amaano dee wax fiican maaha.
Ma wax fiican maaha.
Waxaa jooga adduun nebiga hees lagaga ganacsanayo.
Soo maaha.
Waxda qolo Facebook koraya, haddaad nebiga sheer garan weyda, balaaya ha kugu dhacdo, yacni lacag waxaa lacag ku sameynaya moogta dawarsi baa nebiga ka galay.
Bismillah.
Wuxuu ku sameeyaa fariin, haddaad fariintay ka sameyda musiiba degdegaa la kulmaysaa, haddaad waxaa samayso waxna kama jiraan, wax walba maktuub, wax qoran weeyaan. Laa hore aad iyo aad buu cajiib wahaa maanta barnaamijka dhagarka waalwaala buu bata. Dacad waxaa dhahdaa alxikmatu fama almajaaniin, xikmadda waxaa laga helaa dadka walwaalan afkooda.
Waa gartay.
Laakiin dumar walaalo xikmad waa jirin darajo horta.
Kolle qof kastoo xanuunsanaya xikmad way ku jirtaa, ama dumar ha ama rag ha ahaadee. Kolle adigu qofka waa ku qoslaa ama qoslaa, wuxuu kugu yidhaahdo cid ku qoslaya.
Soomaalidu waxay tiri kawaalama ku qoslo Iyo kamiirka qabana qoslo, waa mahmaa jirta weeyaan.
Kamirka qabaa qoslaa.
Haddii waa nin waa la qoslo, habeen baa waxa weeye noogu soo gala maqaaxi waalida laftirkeeda.
Waa gartay.
Maqaaxida nin kaloo waa sii fadhiya.
Waa gartay.
Kana haleys wuxuu leeyahay wuxuu ahaa waa tiraado kaata oranaya.
Waa gartay.
Tiraado alla waa hebelki hebel waxaa ku sameeyey, wuxuu leeyahay alla waa hebelki hebel waxaa ku sameeyey. Ninkii waa laa fadhiyo, ninkii kale soo gala waa laa sida alla waa hebelki hebel wixii bay dhahay moogta. Kaasuu inta ku dhawaaqaysna ila waa la hordhigaya. Kii kalaa maqlay. Kaasuu Ilaahay xuskiisa usoo celiyay ninkaas. Labadaba way waalay moogta, laakiin ka baas sokeeya wuxuu arkay baas gaagaabas ka qaatay moogta. Ilaahay wuxuu xuskiisa usoo celiyay.
Ninka uu duceeyey.
Ugu duceeyey. Malaa gebagabad bilaa joogsanaa.
Haye.
Ma sheeka ku hadhay?
Way Kolley niyo.
Mise xagga heesta ku hadhay? Hadal usoo gabagabeynaysa.
Kolley niyo.
Hadal iyo hadal.
Barnaamijka gabagabo. Aniguna darajo haddaan ahay jacaylkaan doosnaa. Jacayl cid allaale cidaan u qabo aan garanaynin. Haddana aan habeen maalin noolahay ee horta ii khaasa.
Ilaahu soo dhaweey.
Heesa heesa aa kaa qaadaa.
Ilaahu soo dhawee, Ilaahu soo birbiri, Ilaahu soo bidhaami, Ilaahu soo magaranaysa, Ilaahu xagga iga soo baaci.
Rabbi waa aragtaa. May maqlaysaa? Hees baan qaadaya. Heestu waxay odhanaysaa aduu.